الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Halkan waxaan ka gelaynaa mawduuc ku saabsan xusnu lkhuluq, dabeecada wanaaggeeda. Mawduuc ka hadlahaya ayaan halkan ku soo qaadanaynaa. Xusnu lkhuluqu, dabeecada wanaagsan, waxa weeye khuluqullaahi alacdam baa la yidhaah. Ilaahay dabeecadiisii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii xadiiskii xadiis Imaamu Dabaraani uu bixinahayaba uu ahaa, xusnu lkhuluqi khuluqullaahi alacdam, sidaas ayuu ahaa riwaayadii Imaamu Dabaraani bixinayey. Akhlaaqda midda ugu waaweyni waa midda Ilaahay uu ku sifoobay subxaanahu wa tacaala, waana midda ugu quruxsan baa la yidhaahdaa. Dulqaadka xilmiga Ilaahay uu ku sifoobay iyo sabarka iyo ceebta asturiddeeda uu asturayo iyo dhibka xambaarashada uu xambaaranayo oo kuwa beenta sheegahaya iyo daalimiinta ugu koranayo, Ilaah baa ku sifoobay. Sidii nebiguba uu ku yidhi: ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u koranayaa intii uu ka qabto oo uusan ka baxsanba. Mar haddii Ilaahay ku qabto oo ciqaabkiisii kugu qabto, marna badbaadi maysid. Sidaas ayaaba xadiiskii nebigu ahaa. Ayakoo dadku beeninayaan Ilaahay yaa Ilaahay caafimaadinayaa, haddana waa caayayaan, markaasuu risqinahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiisulqudsi ayaa wuxuu ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabanii ibnu Aadam walam yakun lahu daalika, wa shatamanii walam yakun lahu daalika, buu yidhi. Waxa i beeninaya ibnu Aadam, inuu i beeniyana uma ahaanin, owle uma ahan inay rumeeyaan ayaa u fiican. Haddii ay i beeniyaan hadda ciqaab bay la kulmayaan weeye. Waxa ay caayahaya, buu yidhi, banu aadamkii, middaasina uma ahaaninoo inay caayaani korkooda masalanba ma ahan, umana suurtagal ahaa. Ilaahay marka waa u dulqaadanayaa oo waxoodaas waa u safrayaa dhibaatadaah oo ay ku hayaan. Ilaahay marka waa xaliim. Waa kii xadiisku ahaa: maa axadun asbara calaa adan yasmacuhu min Allah. Axadka sabar badan ma jiro oo dhib uu maqlahayo uga sabar badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kii ceebta astura, kuwa ceebaha astura ayuuna jecel yahay. Ilaahay waa xaliim. Ilaahay waa kii dunuubta dhaafa, kuwa dhaafmada badan ayuu jecel yahay. Marka dabeecada wanaaggeeda waxaa lagu tilmaamaa sidii uu tilmaamay Cabdullaahi binu Mubaarakba: xusnu lkhuluqi basdu lwajhi wa kafu ladaa wa badlu nadaa, buu yidhi. Dabeeco wanaaggu waxa weeye wejigood furfurto oo wejigaagu uuna noqonin mid weji macbuus ah oo wejigiisa laga dareemayo xanaaq iyo kulla uu kullan yahay mar walba. Ilaa ruuxa qalbigiisa waxaa ku dhacahaya markii uu arka ruuxan wejiga u tubaya inuu asaga u caraysan yahay ayuu moodayaa. Marka wejiga oo la furfuraa waxay ka mid tahay dabeeco wanaagga ayay ka mid tahay. Wa kaful adaa, dhibka reebiddiisa dadkii aad ka reebta dhibkaagaa ka mid ah oo aadan dhibin. Wa badlu nadaa, wixii xoolaahaad haysato oo adiga faadilkaa ah inaad bixisana waxaa ka mid taha dabeeca wanaagga, oo aad sadaqaydo xoolahaagii kuwii u baahnaa aad siido. Wejiga furfuridiisu waxa weeye Markaad dadka la joogtood faraxsanaato oo markaad la joogto aadan dhibin, haddana aad u ixsaan fasho, wixii Ilaahay ku siiyey aadigu ixsaan fasho, ama cilmi baa Ilaahay ku siiyey, waa inaad cilmigaas bartaa, ama maal baa Ilaahay ku siiyey, waa inaad maalkaa ku sadaqaydaa, ama jaahaad haysataa oo Ilaahay ku siiyey, waa inaad jaahaaga wax ugu tartaa weeye. Marka dabeecada wanaagsani waa midii Ilaahay ugu deeqay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sayidka Moxamed oo waxaad ku sugan tahay dabeeco cadiimaha korkeeda ayaad ku sugan tahay nabiga lagu yidhi. Waa khidaab, usluub wanaagsan nabiga lagula khidaabay oo rabbigeen uu nabigeenna la khidaabahayo, iyo ammaan Ilaahay uu ammaanayo, waxa Ilaahay siiyana ugu sheegayo. Nebiga dabeecadiisa Ilaahay cadiim buu ku tilmaamay. Waxadda Ilaahay cadiim ku tilmaamana axad kaleetoo takwiim iyo mala ku samayn karaahi ma jiro. Waxaa la weydiiyey Caaisha, Allaha ka raadi noqdee, nebiga dabeecadiisa ka warran baa la yidhi. Markaasaa waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aanu, dabeecadiisa Qur'aanka kariimka ayay ahayd. Marka sidaasoo wuxuu ahaa nebigu mid ficilkiisu uu yahay jamiil quruxsan, wasfigiisu uu quruxsan yahay, dabeecadiisu ay kariimo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu ugu ammaanay nebiga inuu siiyo Guhaad cadiima oo weyn. Waxaa nebiga lagu yidhi: waxaad ka qaadataa dadku waxay kula soo qaabilahayaan dhaafmo, oo wixii ay kuu geystaan isaga cafi baa la yidhi, macruufkana dadkii far, waxaadna ka jeesataa kuwa jaahiliinka ah, kuwaa ka jeesa ayaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaahay: khudil cafwa wa'mur bilcurfi wa acrid cani iljaahiliin buu yidhi. Dhaafma qaada baa la yidhi nebiga, aad midka masalanba wax kuu geysanahaya aad iska dhaafto. Sidaasaa waxaa la yidhaahdaa nebigu naftiisa weligiis uma aarsan oo axad dib gaarsiiya kama aarsan, in la qarariyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa maahane. Markaasuu qaatay amarkaa, wa amur bilcurfi baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad fartaa dadkii macruufkaad faraysaa dadka, wa acrid cani iljaahiliin, kuwa jaahiliintaana ka jeesa ayaa nebiga lagu yidhi. Waxaad qaadataa khudilcafwa alyusra min akhlaaqi innaas baa la yidhaahdaa, midda fudud qaado oo hadday qofkii wax u geystay inuu ciqaabo iyo inuu iska dhaafo waxaa u fudud oo u wanaag badan dhaafmada. Akhlaaqdii dadka marka taa ka qaada baa la yidhi oo kula mucaamalo dadkana macruufkii sharciga ahaa oo Ilaahay ku faray inaad dadka farta u sheego faro amar. Kuwa jaahiliintaana kuwaad ka jeeso oo ha la qaabilin waxa ay kula soo qaabilaan oo safiihnimaa, waxa caqligooda xunkaahi uu markaa siinayo oo dhibaatada ah ay kuu geysanayaan, kaas ka jeesa ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa su'aaladaa la yidhi. Nabigu wuxuu su'aaladaa la yidhi Jibriil, aayaddaasuu ka su'aaladaa la yidhi macnaheeda. Markaasuu wuxuu yidhi: tasilu man qadacaka wa tucdii man xaramaka wa tacfuu can man dalamaka buu ku yidhi. Waad xidhiirinaysaa qofkii ku gooya oo adiga xidhiirkaagii jara, sayidka Maxamed aho waad xidhiirinaysaa. Ruuxii ku hoojiya oo cadiyo ku sii diidana waa siinaysaa, ruuxii ku dulmiyana waa aad iska cafinaysaa. Aayadda macnaheedu sidaas buu imaanahayaa buu ku yidhi. Markaasaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qofkii gooyo waa xidhiirin jiray, midkaan waxba siinin nebigu cadiyada waa uu iska siinahaye, qofkii dulmiyana waa iska cafinahaye nebigu. Ilaa ruuxa hadduu sayi'a sameeyo dadka xuxunka aha sayi'o kale la qaabila oo ka aarsadee dadka wanaagga badani waa dhaafahayaan, xasanay la qaabilahayaan. Waa kii Ilaahay aayadda ku yidhi: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu idfac bilatii hiya axsan.
Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Ilaahay sidaas buu aayad ku yidhi. Waxaa lagu yidhi sayidka Maxamed ahow, xasanadii iyo sayi'adii ma sinna, ee xasanada fadiilo rafiica ah oo sarrayda ah, sayi'aduna waxaa weeye mid naqiisa ah oo damiima ah oo liidata weeye. Marka labadoodu waa kala sarreeyaan. Idfac bilatii hiya axsan baa la yidhi. Sayi'ada markii lagu geysto waxaad ku dafcidaa bilkhallati alxusnaa, khallada wanaagsan ama yani masalanba khaslo wanaagsan la qaabil. Sida carada oo kaleeto waxaa lala qaabilaa sabar baa lala qaabilaa, jahliga ruuxa kuula soo qaabilaa dulqaad baa lala qaabilaa loo dulqaato, isaano ruuxii kula soo qaabilo ku xumeeya cafwi baa lala qaabilaa aad iska dhaafto. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi idfac bilatii hiya axsan, dafci baa la yidhi sayi'ada ku dafci bilatii bilkhaslati latii khasladii hiya axsan ayadu wanaagga badneed oo fiicneed. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim buu yidhi Ilaahay. Haddii sidaas aad samayso adiga iyo midkii cadowtinimadii idiin dhexayday waaba asagoo kuu noqonaya ruux weli ah oo kuu khayr miiraya oo xamiim ah adiga qariibkaaga ah oo kuu dhow. Cadowgaagii wuxuu kuu noqonayaa kal qariibi sidiiqi buu kuu noqon fii maxabbatihi laka, qariib sidiiq ah oo adiga saaxiibkaa ah kuuna dhow ayuu kuu noqonayaa maxabbadiisa markii la fiiriyo adiga uu ku jeclaanayo. Marka sidaasaa nabigeenna Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa haddana waxaa la yidhi wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu. Ma siiyo khasladaas wanaagsan markii middaas xun lagu sameeyo midda wanaagsan qofkii ma siiyo ila aladiina sabaruu, duulka sabray maahane oo dhibaatadaa ku sabrahayee duul kaleeta ma bixinahayabaa la yidhi. Wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Haddana kale wanaaggaas kuma bedelahayo xumida ilaa ruux dheef u saaxiiba cadiimaa maahane oo Ilaahay agtiisa makaano sara ku lehe, ruux kaleeta middaas ma qaadanahayo ma qaabilahayabaa la yidhi weeye. Dabeecada marka wanaagsan ruuxii xumi kula soo qaabila oo aad la qaabisho si wanaagsan oo aadan xumidii ka amaalmarin, taas ayaa dabeecada wanaagsan ka mid ah. Dabeecada wanaagsanuna waxay noqon maalinta qiyaamo waxyaabaha miisaanka u cusleeya muuminka waxa ugu cuslayn og bay noqonaysaa. Sidaas baa axaadiista nebigu tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Abudarda uu wariyo nebiga uu ka warshay calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu yidhi maa min shayin afqala fii miisaani almu'mini yowma alqiyaama min khuluqin xasanin wa ina allaha la yubqidu alfaaxisha albadiic. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa bixinaya, Abu Daawuudka laftiisa sunankiisa ayuu ku werinayaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam shay ma jira buu yidhi miisaanka mu'minka ka cuslay og maalinta qiyaame oo acmaasha la miisaamayo dabeecada wanaagsan buu yidhi. Dabeecada wanaagsan miisaanka mu'minka aad bay u cuslaynaysaa, oo marka miisaana xasanaatihi baa loo jeedaa, xasanaadkiisa ayay u rajaxaysaa weeye. Wa ina allaha la yubqidu alfaaxisha albadiic buu yidhi. Ilaahay wuxuu u caroodaa ruuxa xumifalaha ah oo xumida ku carabka dheer leh oo xumida yacni ku taagan, midkaas Ilaahay waa u caroonahayaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. In carabkaagu ku dheeraado waxa xun ood noqoto ruux saaxibulfadaadaha afxumo badan, taas waa aad iyo aad baa looga fiican yahay. Ilaahay inuu kuu caroodo haddaadan rabin, kelimaadka afkaaga ka soo baxaya waa la dhowraa oo waa la iska ilaaliyaa waxa xunkaa, waxa wanaagsanna waa lagula mucaamaloodaa dadka. Wixii aad jeceshaa dadku inay kugula mucaamaloodaana dadka lagula mucaamaloodaa. Ruuxa muuminka ah oo dabeecada wanaagsani dabeecadiisa wuxuu ku haleelaa ruuxa maalin kasta soomaya, habeen walbana salaad u taagan, ruuxaas cibaadada uu samaysto fadiilada uu ka gaarayo oo kaleeto ayuu ka gaaraa baa la yidhi mu'minka dabeecada wanaagsani dabeecadiisa. Waxaa jira xadiis ay warinayso gabadhii Caaisha bintu Abibakar la dhihi jiray oo nebiga zawjadiisa ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi gabadha Caaisha ahi, Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan maqlabay tidhi, yaquulu asagoo ku qowlaya: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Xadiidka Abu Daawuud baa bixinahaya. Ruuxa mu'minkaahi dabeecadiisa wanaaggeeda wuxuu ku haleelaa darajada ruuxa saa'imkaah oo maalin oo dhan sooman, qaa'imka habeen oo dhan salaad u taagan, darajada uu salaada iyo soomkaa ku gaaro kale uu ku gaara dabeecada wanaagsan. Marka aad bay qaali u tahay dabeecadiisa wanaaggiisa mu'minku ku gaarahaya darajada ruuxa weligii sooman oo maalin aan afuraynin, habeen kastana taagano salaatu leyl u taagan iyo daacadii Ilaahay, midkaasi darajada uu gaaraa midkaanina gaarahayaa. Ilaa ruuxa saa'imkaa haddana qaa'imka ah oo habeenkii taagani naftiisii ayuu la dagaalamahayaa baa layidhi, naftiisuu la jihaadayaa. Ruuxa dabeecada wanaagsanina wuxuu la jihaadayaa nafas fara badan buu la jihaadahayaa baa la yidhi, nufuus fara badan oo mukhtalifa ah oo dabeecadoodu kala gedisan tahay, midabyadoodu kala gedisan yihiin, meelaha ay ka soo cabeen ay kala gedisan yihiin, fahamkoodu uu kala gedisan yahay, caqligoodu uu kala badan yahay, idraagga fahmada ay wax ku haleelayaan ay kala badan yihiin. Makhluuqaas oo dhan ayuu la qaabilahayaa dabeeco wanaagsan. Intaas oo dhan sawaabka uu ka helahayaa wuxuu la gaarayaa kii habeen oo dhan salaad u taagnaa, maalin oo dhanna soom soomanaa, kaas darajaduu gaaro oo kaleetuu gaarahayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka fiiri, fadiilo aad zaa'id u aweeye inaad dabeecadaada kala gaarsiido dadkii. Maba kala gaarsiid haddaad istiraadi masala maalkaaga dadka ugu waasac noqo ma kala gaarsiin kartid, laakiin dabeecadaada waa kala gaarsiin kartaa intii kula kulanta. Inakum lan tanfacu nnaasa biakhlaaqikum fatasacuuhum, inakum lan tanfacu nnaasa biamwaalikum fatasacuuhum biakhlaaqikum buu yidhi. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam inaadnaan dadka kala gaarsiin karin maalkiina. Haddaad dadka maalka midka ugu badanaa tahay, ummaddii ma kala gaarsiin karaysid maalka. Waxaad kala gaarsiidaan buu yidhi dabeecadiinna kala gaarsiiya. Dabeecada marka habdhaqankaaga aad la dhaqmayso dadka makhluuqa ah, kuwaas ayaa taasaa la hagaajiyaa oo la toosiyaa oo la qurxiyaa. Sidaas ayaa nebigu ku boorinahayaa ummaddiisa weeye. Waxyaabaha dadku ay ku galaan masalanba ay ku galahayaan jannada iyo waxa ay ku galaan naarta yaa nabiga la weydiiye maalin. Markaasuu ka jawaabay xadiis Abu Hurayra uu warinayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo ayuu wuxuu yidhi: su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can aktari maa yudkhilu nnaasa aljanna. Waxaa nabiga laga su'aala buu yidhi waxa dadka gelinahaya jannada waxa ugu badan oo darajaadka jannada ay ku degayaan. Jannada waxaa lagu galaa marka hore Ilaahay tafadulkiisaa lagu galaa, naxariista Ilaahay baa lagu galaa, laakiin darajaadka jannada ayaa camalka lagu degaa. Markaasaa qof walba qofka kale intuu ka camal badan yahay ayuu ka darajo sarraynahayaa. Sida adduunyadaba aad aragteeno, qofba qofka kaleeto masalanba intuu ka maal badan yahay ayuu haddii uu faanahayo guryaha ka dhisi og yahay oo ka guryo qurxoonaanahaya. Haddii tafaakurba uula jeedo aad buu u qurxinahayaa oo u hagaajinahayaa. Marka kuwa yacni jannada ugu darajada badani waa kuwa wanaagsan oo camalka wanaagsan samaysta. Darajaadka jannada acmaasha ruuxa mu'minkaahi uu ku dego camalka ugu badan Ilaahay rasuulkiisa noo sheeg baa leeyi. Markaas buu wuxuu yidhi taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq buu yidhi. Ilaahay cabsidiisa iyo dabeeca wanaagga labadaas ayaa ugu badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Acdamu alasbaabi fii dukhuuli iljanna weeye jannada gelitaankeeda asbaabta masalanba yacni darajaadkeeda lagu dego midda ugu waaweyni oo lagu kasbanayo manaasisha sarsare waa Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecada wanaaggeeda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Abu Hurayre wa su'ila can aktari maa yudkhilu nnaasa annaar buu yidhi. Waxaa haddana la su'aala buu yidhi waxa dadka naarta gelinahaya oo ay darakaadka naarta ku galaan waxa ugu badan Ilaahay rasuulkiisa noo sheeg baa leh. Markaasuu yidhi alfamu waalfarji buu yidhi. Waxaa ugu badan buu yidhi afka iyo farjiga, labadaas ayaa dadku ugu badan yihiin waxa ay ku galaan buu yidhi.
Afka hadda waxa weeye waxaa ka soo baxaya waxyaabaha xun oo dhan ayaa ka soo baxa afka. Masalan, dacaam xaaraama hadduu qofku cunahayo, meesha uu ku cunahayo weeye. Qowl xaaraama oon bannaanayn hadduu ku qowlayo, meesha uu kala qowlayo afka weeye. Farjigana waxa weeye zinadii masalanba meeshii uu kula imaanahayay hadduusan isxakamayn oo Ilaahay uuna ka cabsanaynin, kaa meeshaa weeyadaa la yidhaahdaa weeye. Marka sidaas ayaa waxaa la yidhaahdaa labadaas xibnood waa labada ugu daran oo qofku uu ku galo naarta darakaadkeeda. Inaad marka labadaa xafido ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Ruuxa muuminkaahi waa xakamaynayaa, waa ilaalinayaa, wuu iska difaacayaa xumida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa si uusan ula tegin wuxuusan raadi ka ahayn. Dabeecada wanaagsani waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha fadiiladeeda waxaa ka mid ah dembiga waa dhalaalisaa baa layidhi, sida qoraxdu ay u dhalaaliso biyaha buurbuuran oo barafka la yidhaahdo oo tajamudka ah engegan, kuwaa sida qoraxdu u dhalaaliso ayay dembiga u dhalaalisaa baa layidhi. Waxaa xadiis ku sugnaa: ina xusna alkhuluqi la yudiibu alkhadii'ata kamaa tudiibu shamsu aljaliid baa layidhi. Dabeecada wanaagsani waxay dhalaalinaysaa dembiga sida qoraxdu ay u dhalaaliso biyaha cusub oo markaa buuran oo ama qabow daraaddi la buurmay ama la barakoobay, sida qoraxdu u dhalaalinayso kalaa dunuubta ay u dhalaalisaa. Xusnulkhuluq, dabeeca wanaagu, waa khaslo aad u fiican oo inaad ku sifowdaana ay sahlan tahay, oo inaad adabteeda qaadataa ay wanaagsan tahay, qof walba hibna inuu kaga daydo ay wanaagsan tahay qofka dabeecada wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku boorin jiray asxaabta, axaadiis badan ayuu kula boorin jiray inay dabeecadooda hufaan oo dadka ay la mucaamaloonayaan kula mucaamaloodaan wax wanaagsan. Wixii ruuxu uu jecel yahay in asaga lala soo qaabilo, inuu walaalkiisa la qaabilo ayaa korkiisa asagana. Waxaa jira xadiis uu warinayey saxaabigii la dhihi jira Abudar, wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa wuxuu u yidhi isaga: ittaqi illaaha xaysumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan buu ku yidhi. Abudarow, meel kastood ahaata Ilaahay kaga cabsa buu yidhi. Haddii khalwo aad ku jirto keligaa tahay, haddaad jalwo joogto, meel jamac joogo aad joogto, haddii culays uu ku haayo, haddii fudayd aad ku jirto, farax aad ku dhaahan tahay, haddaad murugsan tahay, haddaad masalanba markaas aad jiran tahay, haddaad caafimaad qabto, haddaad meel yacni karaahiye aad kahanayso dhibsanayso aad ku sugan tahay, xaysumaa kunta, meel kastood ahaata Ilaahay kaga cabsa buyi. Waayo Ilaahay micigaaga weeyo, Ilaahay waa ku fiirinayaa. Haddaad jirato, jiradu waa imtixaan. Haddii lagu caafimaadiyo imtixaan, yani caafimaadku waa imtixaan. Haddii xoolo lagu siiyo, xooluhu waa imtixaan. Haddii awlaad lagu siiyo, awlaaddu waa imtixaan. Wax kastoo lagu siiyaana jira ha noqdeen ama waxaad ku faraxda ha noqdeene, waa imtixaan lagugu imtixaanayo. Inaad markii aad wax fiican heshana aad faraxdo, marka kaleetana aad iska cabaado. Hadda ruuxa xunka aha lagu yaqaanaa, markii wax wanaagsan aad asiibta Ilaah baa lagu xamdi naqaa, markii wax kugu dhacaana waa lagu sabraa oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa la yidhaahdaa markii musiiba ku taabato. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: meel kastoo joogto Ilaahay kaga cabsa buu yidhi. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Sayi'a haddii ay kaa dhacdo, xasano raacsii buu yidhi, xasanadaasi waa ay tiraysaa buu yidhi. Dembigu waxa weeye cudur weeye baa la yidhaah. Qofka mu'minkaahi waa la jiradaa, jiradaas marka caafimaadkoo ma leh. Sow nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaa'an gayra daa'in waaxidin wahwa alharam buu yidhi. Ilaahay cudur sooma dejin ilaa caafimaadkiisuu soo dejiyey, hal cudur oo keligiisa maahane. Cudurkaasi waa duqnimada, ayadu wax daawaa mala baa la yidhaahdaa. Qofku waa iska go'ahayaa oo waa dhimanahayaa weeye. Marka haddii yani sayi'ada, dembiga ruuxa muuminka markuu ka dhaco waa la jiranayaa, waa xumaanayaa, waa murgayaa. Sidii xadiis nabigu uu ku yidhi: man saratu sayi'atuhu wasaa'atu, man saratu xasanatuhu wasaa'atu sayi'atuhu fadalikum almu'min buu yidhi. Ruuxii xasano markuu sameeyo ku farxa oo.
Oo ay farax gelida wanaagga uu la yimid. Sayi'ada dembigu markay ka dhacdana la murgoo la xanuunsada, midkaasi waa mu'minkiinuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaas ku oqoonsada buu yidhi, waayo wuxuu og yahay xasanada oo ugu farxayaa Ilaah xasanada wax ka sawaabiya oo wax ka weyn ugu beddelaya inuu leeyahay ayuu og yahay. Markaasuu ku farxaya Ilaahay sawaabka ugu kaydinayo. Dembigu markuu ka dhacana wuxuu la murgayaa, wuxuu og yahay inuu leeyahay Ilaah dunuubta wax u ciqaaba inuu leeyahay ayuu og yahay. Markaasuu cabsanayaa, waa murgayaa, waa jiranayaa. Marka jiradaas maxaa lagu daaweynayaa? Waa cudure. Waxaa lagu daaweynayaa xasano. Dembigii xasanadaasaa kaatiraysa. Xadiiskaanaana daliilu ah. Wuxuu yidhi nebigu: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa buu yidhi. Waxaad raacisaa sayi'ada dembiga oo kaa dhacay, xasano raacsi, waa ay tiraysaahe. Markaad dembigii xusiisato, haddaad salaaddii dukato, salaaddii baa tiraysa dunuubtii. Haddaad tasbiix la timaado, subxaana Allahi tiraahdo, iyadaa tiraysa. Haddaad laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi tiraahdo, oo wax lagu qowlo waxa ugu fadli badana, ayadaa tiraysa. Allahu akbar baad wadda maantoo dhan, taxmiid baad wadda maantoo dhan, oo alxamdu lilah baad maanta dhan ku haysaa. Dunuubta sakaa'irta ah oo xuquuqda Ilaahay ku tacalluqda oo dhan ayaa kaa mayrmaysa oo kaa tirmaysa weeye. Marka sayi'ada waxaa lagu daaweeyaa oo daawo u ah xasanada ayaa daawo u ah, ayadaa ka tiraysa meeshii. Waa kii Ilaahayna waa kii aayadda ku yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat buu yidhi. Xasanaadku sayi'aadkay tafsiiyaan, waa baabi'inayaan, meeshii waa ka tirayaan weeye. Haddii dembi kaa dhaco, xasano raacsi iyo tawba la imaad, tawbadaasaa tiraysa oo baabi'inaysa wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa khaaliq annaasa bikhuluqin xasan. Maxlu shaahidkeenna weeye. Waxaad kula mucaamalootaa dadkii dabeeco wanaagsan kula mucaamaloo buu yidhi. Khuluq wanaagsan ayaad kula mucaamaloonaysaa. Hadda markaas dabeecadaas wanaagsani waa midii aan soo sheegnay weeye, inaad dadka kula mucaamalooto weji furfuran oo fudud oo farax uu ka muuqdo. Aad bixiso masalanba wixii aad dadka ku tari karto, ama cilmi ama maal ama jaah ah, inaad dhibkaagii ka reebto oo aadan dhibin. Taasaa dabeecadii wanaagsaneed aan ku tilmaamnay, taasaa dadkii kula mucaamaloonaysaa. Ruuxa walaalkaa ah markii aad la kulanto, weji furfurka waxaa ka mid ah inaad u dhoollabirto. Markii aad la kulanto, markaas aad u dhoollabirto, qalbigiisa farax baa ku beermaya. Haddii aad murugto oo adigoo murugsan uu kula kulmo xanaaqsan, oo sidaa uu isu leeyahay adiga muu kuu xanaaqsan yahay, oo qalbigiisa dhibaatadaasi ugu dhacayso, yaa haddii adoo dhoollabira uu kula kulmo, qalbigiisa farax baa ku dhacaya qofka. Markaasuu nebigu ku boorri jiray calayhi salaatu wasalaam, sidaas buuba ku boorri jiray, asxaabta waa ku tarbiyey jiray. Waxaa jira xadiis Abudar laga wariyey oo uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa, wa amruka bilmacruufi wa nahyuka cani ilmunkari sadaqa, wa irshaaduka arajula fii ardi daalli laka sadaqa, wa basaruka lirajuli radii'i lbasari laka sadaqa, wa imaadatuka alxajara washawkata waalcadma can idariiqi laka sadaqa, wa ifraaquka min dalwika fii dalwi akhiika laka sadaqa buu yidhi. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa bixinaya. Kii hore laftiisa Imaamu Tirmidi ayaa kitaabkiisa sunankaa ku bixinaya. Marka waa xadiis dheer weeye. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dhoollabirkaaga aad dhoollabirto walaalkaa wejigiisa adaa taagan oo aad faraxaad qalbigiisa ku riddo, laka sadaqatun bay kuu tahay buu yidhi nebigu. Sadaqay kuu noqonaysaa. Bashaashatulwajhi fii wajhi akhiika almu'min, wejiga mu'minkaaga, ruuxa mu'minka ah oo walaalkaa ah wejigiisa dhoollabirka aad la taagan tahay, sadaqay kuu noqonaysaa. Waxay ka mid tahay acmaasha kuwa ugu wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa min afdali alacmaali idkhaalu suruuri cala almuslim baa la yidhaah. Acmaasha kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid ah faraxgelinta ruuxa muslimkaa korkiisa aad farax gelinayso. Marka inaad wejigaagii asagoo faraxsan kula kulanto ruuxa kale oo muslimka ah oo walaalkaa ah, sadaqay kuu noqonaysaa, adoo xoola la baxay sideedii oo kale wey. Wa amruka bilmacruufi wa nahyuka cani ilmunkari sadaqa. Amarkaaga macruufkii aad faraysa dadkii iyo reebidaada Munkarkii aad ka reebaysa dadka sadaqatun ayay kuu noqonaysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ayaad u naseexaynaysaa, waxa wanaagsan baad ku boorinaysaa, sida ay u dukadaan aad barin, sida ay u soomaan baad barin, sida sakadii ay u bixiyaan baad barin, sida ay u soo xajiyaan baad barin, sida ay dembiga camalka wanaagsan u samaystaan baad barin, sida ay dadka u xidhiiriyaan baad barin. Macruuf baa la yidhaahdaa, waa waxa diinteennu na fartay oo Ilaahay inaan isfarna uu nooga raadi noqday weeye. Middaasi sadaqay kuu noqonaysaa. Waxaa sadaqa kuu noqonayoo kale nahyuka canilmunkar, inaad ka reebta dadkii waxyaabihii munkarka ahaa oo sharcigu inkiray. Waxaad ka reebaysaa masalan dilkiibaad ka reebaysaa ay isdilayeen, waxaad ka reebaysaa gaalnimadii, waxaad ka reebaysaa maalkii islaameed inay xoolaha kala dhacaan baad ka reebaysaa, xaaraan inay taad baraysaa, waxaad ka reebaysaa zinadii, waxaad ka reebaysaa qadafkii, waxaad ka reebaysaa xantii, waxaad ka reebaysaa isku dirdirkii, waxaad ka reebaysaa beentii, waxaad ka reebin jeejaadkii. Waxaasoo dhammi waxay noqonayaan munkar. Reebidda aad ka reebta waxay kuu noqon sadaqa ayay kuu noqonaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa irshaaduka rajula fii ardi daalli laka sadaqa buu yidhi. Hanuunintaada aad hanuunisa masalan rajulkii ku sugnaa ardada uusan oqoon oo uu ka lumay, waa nin xayraana, dariiqiisiibuu ka lumay. Markaasaad waxaad tusiday dariiqii uu rababaad tusiday, tusintaas aad tusida sadaqay kuu noqonaysaa buy. Ardadii uu ku lunsanaa markaad inta ka soo waday dariiqii wanaagsanaa aad tusay oo uu rabay, sadaqay kuu noqonaysaa tusidaas. Wa basaruka lirajuli radii'i albasari laka sadaqa buu yidhi nebigu. Haddana tusintaada, hanuunintaada ninkii indhihiisu ay daciifka ahaayeen aad asagana ku hanuuniso meeshii uu rabay oo dariiqiibaad tusta asagana. Kii horeeto nooc ka mida weeye, laakiin kii hore waa lunsanaa ee indhihiisu daciif ma ahayn. Markaasaad waddadii tustay, ninkaan indhihiisaaba daciif ah oo maba arki karo, markaasaad inta soo waday ayaa tusida dariiqii weeye, waa tusinaysaa. Marka waa hanuunin ayaduna, laakiin kii hore irshaadul xayraan baa la yidhaah, xayraanka wareeray oo dariiqii ka lumay oo dariiqiisii aad tustaa la yidhaah. Midaana waxaa la yidhaahdaa irshaadul acmaa lidariiqihi baa la yidhaah, kii indhaha la'ahayo dariiqiisii ku hanuunda weeye midaanina. Sidii xadiidka nebiguba ahaa, man qaada acmaa 40 khadwa wajabat lahu ljanna buu yidhi nebigu. Ruuxa indhoolaha 40 tillaabo ruuxii hogaamiya janna u waajibaysa buy. Ruux wanaagsan oo muslim ah ayaa ruux kaleeto wanaagsan oo muslim ah oo indhihii laga tiray oo lagu imtixaanay yaa 40 tillaabo hogaamiyey. Markaasuu wuxuu u wadaa meeshii uu raadiga ka ahaayo in la tusa uu rabay, Ilaahay janna u waajibinaya midka saasan u naxariisanaya, oo midkaan Ilaahay imtixaano saas ugu naxariisan, Ilaahay asagana naxariistiisa siinahayaa weeye. Marka tusinta midkaas indhihiila aad dariiqii tusinayso sadaqay kuu noqonaysaa. Wa imaadatuka alxajara washawkata waalcadma cani dariiqi laka sadaqa buu yidhi. Wareejintaada dhagaxii aad ka wareejin, qodaxdii aad ka wareejin, laftii aad ka wareejin dariiqa, waxaad aragta dhagax dariiq yaalla, markaasaad ka qaaddo meeshii dariiqa ahdoo dadku marayaad ka fogay. Qodax dariiqii taallabaad aragtay, markaasaad dariiqii ka qaadday, markaasaad meel kala geysay. Laf dariiqii taallabaad aragtay, ayadiina waa aad ka qaaddo waa ka fogaysay. Laka sadaqatun buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hagaajinta dariiqa la hagaajiya sadaqadaasaa lagu gaaraa. Annakuna qashinkaanba inta isugu keenno aan iska dhaaf inaan ka fogayne aa dab lagu sii daaraa, markaasaa dadka ha ku gubteenba layska yidhaahdaa. Bahaa'imka iyo dadka ku gubanahaya, kuwa uu qashinku u soo urahayo ee dhibsanahaya inuu dembi ka soo gaarahayo, qofka sidaa waxa yeelahaya mabuu garanahayaba. Nebiguna wuxuu ku boorinayaa in dhagaxdii yaryarka ahayd laga qaado dariiqa, qodxihii laga qaado, lafihii ku soo dhacay laga ilaaliyo, oo dariiqii sidaa loo xifdiyo ayaa nebiguna ku boorinahaya ummaddiisa. Waxyaabahaas dadkii dhibahayoo dhan ka wareejinta aad ka wareejinaysaa waa dhib aad ka difaacayda dadkii, waaba adigoo sadaqo wada siiya kulligood, Ilaahayna tawaab buu kaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Wareejinta la wareejinahayo iimaanka ayay ka mid tahay. Marka la tirinahayo shucabul iimaan, Iimaanka qaybaha uu kala baxo waxaa ka mid ah imaadatu ladaa cani dariiq, dariiqa oo laga wareejiyo waxa dadka dhibaya, kaasaa iimaanka ka mid ah. Annaka hadda masalanba waaba ku soo fogaynaynaa, ku fogaynta lagu fogaynaya iimaan darro inay tahay taasaa laga qaadan karahaya xadiiska manduuq ah, yani mafhuumkiisa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa ifraaquka min dalwika fii dalwi akhiika laka sadaqa buu yidhi. Faarujintaada dalowgaaga biyihii ku jira aad ka faarujido oo walaalkaa dalowgiisa aad ku shubto sadaqay kuu noqonaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masalan ceelkiibaad soo darsatay wadaantaadii ama dalowgaagiibaad soo darsatay, markaasaad bannaanka biyihii u soo bixiday, waxaad aragtay mid walaalkaa ah aad dalowgiisii kuu horsaday, markaa oo biyo ugu jirinin biyihii baad ugu gedisay, sadaqay kuu noqonaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iscawinaadda islaamku iscawinaan oo ilaahay dhexdooda darajaadka uu ku kala siiyo taas ayay ka mid tahay, waana khayr. Waxayna ku tusinaysaa wareejinta aad ku soo wareejinayso oo adigu inta xooggaagii ku soo shubtay oo xooggaagii ku soo bixiday aad ruuxan biyihii aad xooggaaga ku keenta ugu shubayso, dabeeca wanaag bay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa sawaab dalab ilaahay aad sawaab uga dalbayso. Nebigu sadaqo waa idin yabu yidhi, ogaada. Waa la sameeyaa kuwa xoolaha shubanhaya iyo meelaha asbaadiyaha markay xoolaha ka waraabsanayaan ceelasha magaaladii dhexdeedaba waa laga waraabiyaaye, kulligood waa sameeyaan mararka gobol ayakoo xadiiskaa ku camalfalahaya, ilaahayna naxariistaa ka rijaynaya, dadka walaalahoodana ku sadaqaynahaya weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu tilmaamahayey dabeecada wanaagsan wuxuu ku tilmaamay dadka kuwa ugu wanaagsan inay yihiin kuwa ugu dabeecada wanaagsan. Akhayaaru naasaa la yidhaah, kuwa ugu khayaarsan dadka oo ugu qiimaha badani waa kuwa ugu dabeecada wanaagsan baa la yidhaah. Waxaa jira xadiis Cabdullaahi binu Camr bni Caas oo nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigeennu, khiyaarukum axaasinukum akhlaaqan, war kuwa idinkugu khiyaarsan oo idinkugu wanaagsani waa kuwa idinkugu wanaagsan xagga dabeecada buu yidhi. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa bixinaya, Imaamu Muslim laftiisu waa bixin, mid ku macno ah ayaa Imaamu Bukhaarina bixinahaya oo lafdigu uu ahaa inna min akhyarikum axsanakum khuluqan buu yidhi. Kuwa idinkugu dooran oo idinkugu khayaarsan waxaa ka mid ah kuwa idinkugu wanaagsan dabeecada oo idinkugu dabeecada fiican, kuwaasaa idinkugu wanaagsan buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Dabeeca wanaaggu marka waa lagu kala hormaraa, waa lagu kala tara maraa, waa lagu kala qiimo bataa. Markaasaa nebigu qiimaha uu leeyahay ruuxa dabeecada wanaagsan ayuu tilmaamayaa oo midka kaleeta ka khayr badan yahay oo uu ka wanaagsan yahay. Xadiis kaleeto Jaabir bin Cabdillaahi nabiga ka wariyey ayaa nebigu wuxuu yidhi, kullu macruufin sadaqa, wa inna min almacruufi an talqa akhaaka biwajhin dalqin wa an tufriqa min dalwika fii inaa'i akhiik. Xadiiska Imaamu Bukhaari iyo Muslim labaduba waa bixinayaan. Wuxuu yidhi macruuf kasta waa sadaqo, wax kasta oo aad masalanba dadkii u samayso oo wanaagsan, wax kastoo dadkii farto oo wanaagsan sadaqay kuu noqonayaan, ajar baad ka helaysaa. Sadaqada ajarka aad ka heshoo kale aad ka helaysaa, waayo wixii ilaahay ku siiyood bixinaysa weeye. Maalkana markii ilaahay ku siiyo haddaad bixido, cilmigii markii ilaahay ku siiyo aad bixiso, sadaqay kuu wada noqonahayaan kulligood. Macruufka faridda dadka la farahaya waa cilmigii oo la bixinayo. Markaasuu nebigu yidhi kullu macruufin sadaqa, macruuf walbaa sadaqou kuu noqon buu yidhi. Wa inna min almacruufi waxaa ka mida buu yidhi macruufka an talqaa akhaaka biwajhin dalqin, inaad walaalkaa kula kulanto weji furfuran bu. Fiiri xadiidkan waxaaba laga cabirabaa wejiga furfurka aad furfurtaa macruufar inuu yahay, adoo qofkan ilaahay ka cabsay oo kale yidhi macruuf bay ahayd, wejiga furfuranood qofka kula kulantaana macruuf buu noqotay, sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad wejiga furfuran kula kulanto qalbigiisa farax baad ku ridaysaa. Haddaad weji macbuus kula kulanto iyo weji murugsanna qalbigiisa murug baad ku ridaysaa. Faraxgelinta aad faraxa ku ridda macruuf bay noqotay. Marka tan kaleeto haddii aad yacni qalbigiisii murug ku riddana munkar bay noqonaysaa. Markaas buu yidhi nebigu wa inna min almacruufi waxaa ka mid ah an talqaa akhaaka, inaad walaalkaa kula kulanta biwajhin dalqin, weji furfuran buu yidhi. Lafdi Imaamu Muslim uu bixinahayaa wuxuu ahaa laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqin buu ahaa isaguna. Shay macruufka Inaad dadka faraysa shayna ha yaraysanin, ha xaqirin oo waa yaryahay midkaan iyo midka way raadi ha isdhihin, ama ka tag midkaan ha isdhihin. Inaad walaalkaa kula kulanto weji furfuranna ha noqotee. Imaamu Muslim ayaa xadiiskaa bixinahaya weeye. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo markii lasoo qaadanahayo kutubuhu ay uga hadlaan kitaabuliimaan ayay uga hadlaan. Iimaanka kuwa mu'miniinta ugu kaamilsan waa kuwa ugu dabeecada wanaagsan buu yidhi nebigu. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta kuwa ugu kamaalsan, kuwa ugu iimaan kaamilsan oo iimaankooda u kamilan yahay waa kuwa ugu dabeecada wanaagsan buu. Dabeeca wanaagga darajadaasaa lagu gaaraa. Iimaankaagaa taraqi ku samaynaya, kor buu u kacahayaa, darajo sare ayaad ku gaaraysaa. Markaas buu nebigu wuxuu tilmaamay macruufka inay ka mid tahay weji furfurnaanta walaalkaa aad la qaabilaysaa. Wuxuu ku yidhi xadiidka aakhirkiisa, wa an tufriqa min dalwika fii inaa'i akhiika buu yidhi. Macruufka laysfara waxaa ka mid ah inaad dalowgaaga biyihii ku jira ugu shubto walaalkaa weelkiisa. Walaalkaa markuu weelkii kuu hoorsado, dalowgaagii biyihii aad ku wadda inaad ugu shubto waa macruufar. Waaba adigoo asaga faray, adiguna saas dadka u sameeyoo kale. Macruuf adoo faray oo dadkii sidaas inuu u sameeyo faroo kalaad lamid taha adiguna. Dad diintii faafinahaya oo wixii wanaagsanaayeenna fartay samaynaya weeye dadka markay soo bixiyaan wadaantooda oo biyahoodii ka soo saaraan ceelka dadka ugu shubahaya wanaagga diinteennu ayna fartay kuwa fartoomoo falahaya weeye kuwaas. Axaadiistan ayaana laga qaadanayaa, macruufkii ayayna dadka farayaan. Waayo macruufkii waxaa ka mida buu yidhi nebigu an tufriqa min dalwika fii inaa'i akhiika, taasaa ka mida buu yidhi. Sidaasuu xadiiskaa ku tilmaamay. Ruuxa marka ee masalan dabeeca wanaagga leh ama dulqaadka iska lihi waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa soo mara baa la yidhaha tajriibada. Aalaaba waxay u badan yihiin dadkaasi kuwa tajriibada soo maray oo wax soo imtixaanay oo markaa ka hor simbirixii ay ku dhacday. Kuwa dadka ceebaha u astura waa kuwo markaas ka hor iyaku ceebtaa ku dhacay ee jeclaaday qofkii arkaya inuu ceebtaas u asturo. Markaasay markay arkaan qof ceebtay markii hore ku dhaceen oo loo asturay, in qof ku dhaca markay arkaan waxay jeclaanayaan inay u asturaan iyakuna siday markii hore u jeclaayeen in loo asturo ayaga. Waxaa jira xadiis uu warinayo saxaabigii Abi Saciid Alkhudri, nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigeennu, laa xaliima ilaa duu casratin walaa xakiima ilaa duu tajribatin buu yidhi. Xaliim dulqaadlow, dulqaadkiisu uu kaamil yahay ma jiro ilaa duu casratin buu yidhi. Simbirirxyo mid u saaxiiba oo markaas ka hor dembi ku dhacay oo markaas ka hor simbirirxday ee khajli uu ku dhacay yaxyax, waxaan maxaad ugu dhacda buu is yidhi. Markaasoo wuxuu jeclaadoo tamaniyey ruuxii arkahaya inuu u asturo ceebta ouna u dhaafo oo u cafiyo, sidaasuu jeclaaday. Markii uu arka ruux sidii uu ku dhacay oo kale ku dhaca, waxa uu la degdegayaa sidii uu asturka u jeclaa inuu ugu asturo, sidii in loo dhaafo ugu jeclaa inuu ugu dhaafo, taasuu u degdegahayaa buu yidhi. Marka kii simbirirxday oo markaa ka hor waxa ku dhacay wuxuu noqonayaa xaliim dulqaadlow ah oo dadka ugu dulqaata wixii markii hore ku dhacay isaga markay ku dhacaan. Xakiim ma jira buu yidhi ilaa duu tajriba, tajriba mid u saaxiiba maahane. Xakiimka waxaa la yidhaha halkan ruuxa caalimka ah oo mutayaqidka ah oo baraarugsan oo ashyaadii ku baraarugsan oo yaqaana, kaasaa la yidhaahdaa. Ama maahana waxaa la yidhaah ruuxa caalimka ku ah yacni cilmiga xifdiyana sugana, waa mutqin cilmigii sugay, haddana xaafid buu cilmigii ku yahay. Xakiimka halkan kaasna waa loo jeedaa baa layidhi. Marka xakiim ma ahan mid kaamil ah oo fal suuban oo kamala yacni xagga samaynta falka ama wax sheegidda mid ku suubani ma jira baa la yidhi, ilaa ruux tajribo soo qaatay maahane oo umuurta soo jarribay, midda nafciga leh iyo midda dhibka leh, midda faasidka ah iyo midda saalixa ah oo wanaagsan ayuu soo kala ogaaday. Markaasuu sida sawaabka ah yuu ogaaday, midda xunna waa ogaaday. Kii sawaabka ahayba marka samaynaya saasuu ku fal suubanaanaya, sidaasaa falkiisii ku hagaagaya. Wixii uu soo jarribo hore oo waqtigii hore uu soo ogaaday ayuu inta ka ku cibro qaato yow markaa kabacdi wuxuu samaynayaa waxa wanaagsan oo uu sawaabnimadooda ogaaday. Ruuxaasi ahalbu wuxuu u noqdaa in lala shawro oo laga shawr dalbo oo uu dadka u khayr miiro, kaasoo owlo u yaha baa la yidhaha. Ruuxaasi dulqaadlow buu noqdaa, mid fal wanaagsan buu noqdaa, makaarimul akhlaaqa ka daahira iyo akhlaaqda kuwa ugu quruxsan Taasaa ka muuqata baa la yidhaha ruuxaas. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa bixinahaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlahaya dabeecada wanaaggeeda ayuu wuxuuga tilmaamay maalinta qiyaame kuwa ugu dhow isaga kuwa dadka ugu dabeecada wanaagsan inay yihiin. Waxaa jira xadiis uu warinaya Jaabir binu Cabdillaah, nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigeennu: ina min axabbikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinakum akhlaaqan, wa ina abqadakum ilaya wa abcadakum minii majlisan yowma alqiyaama altarsaaruuna waalmutashadiquuna waalmutafayqihuuna buu yidhi. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, kuwa agtayda, kuwa adinka idinka mid ah oo aniga agtayda aad iyo aad aan idinkugu jeclahay oo aniga majliska iigu dhowi maalinta qiyaame waa kuwa idinkugu dabeecada wanaagsan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mawqifka markii aan joogno, miisaanka agtiisa markii la joogo, xawdka markii laga waraabayo, jannada markii la galo, kuwa iigu dhowo adinka idinka mid ihi waa kuwa idinkugu dabeecada wanaagsan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ina abqadakum ilaya, midka loogu caro badan yahay aniga agtayda, wa abcadakum minii majlisan yowma alqiyaama, haddana idinkugu fog aniga xaggayga majliska oo maalinta qiyaame layga fogaynayo, mawqifka marka la joogo aan ii soo dhowaanayn, xawdka marka laga waraabayo aan ii soo dhowaanayn, miisaanka marka la joogo aan ii soo dhowaanayn, jannadana aan iigu soo dhowaanaynin, kuwaasi waxa weeye buu yidhi altarsaaruuna waalmutashadiquuna waalmutafayqihuun, kuwa tartaariinta oo hadalka badan. Tartaarka waxaa la yidhaahdaa ruuxa kasiirulkalaamka ah oo hadalka aanu kala aaba yeelin, midka wanaagsan iyo midka xunba isaga hadlahayo waxba u kala socnayn, tartaar baa la yidhaahdaa. Iyo walmutashadiquuna, kuwa mutashadiqiinta ah oo hadalka ka qowla la buuxsadaan oo iska raadinaya masalanba carab dheeri iyo fusaaxo aysan lahayn ayay iska raadinayaan isla wey, markaasay waxay samaynayaan isi sara yeelid dadkii ay isaga sara yeelahayaan waxaysan lahayn, markaasay hadalkii ka afbuuxsanahayaan weeye. Waalmutafayqihuuna, iyo kuwa isla waaweyn oo mutakabiriinta ah. Qaaluu yaa rasuula Allah, asxaabtiibaa nabiga waxay ku dhaheen: qad calimna sarsaaruun waalmutashadiquuna, waxaan garanaynaa kuwa hadal badanayaalka la yidhaahdo iyo kuwa hadalka ka qowla la buuxsada waa naqaanaa. Fama almutafayqihuuna bay dhaheen Ilaahay rasuulkiisow, kuwa mutafayqihiinta ahi waa kuwee? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: almutakabbiruuna, kuwa isla weyn weeyo, dadka iskala weyn oo takaburka iyo tafaakurka iyo mukhtaaliinta, kuwa xarraga kibirka badan oo dadkii iskala weyn, kuwaasaa loo jeedaa buu yidhi. Kaasaa lagu tilmaamaa. Waxa weeye marka inaad mutakabir noqotaa waa wax liita. Kuwa dadka iskala waaweynu dabeeco xun bay ku sifaysan yihiin. Kuwa dabeecada wanaagsani waa kuwa dadka ugu sarreeya iyo kuwa dadka ugu hooseeya iyo kuwa dhexdhexa, kuwa la dhaqmahaya weeye, oo dadkii masaakiinta aha la dhaqmahaya oo qalbigoodu uu ku jilcayo oo jilaacaasna u baahan weeye. Sidii nebiguba masaakiintu inta iskala fadhiisto yow mararka gabal riwaayaadka wuxuu ku yidhi: allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin buu yidhi. Ilaahu anoo miskiinay noole, anigoo miskiinana wuxuu yidhi dil, masaakiintana ila soo bixi buu yidhi maalinta qiyaame. Masaakiintu waa kuwa jannada gelahaya marka hore 500 oo sano markii ay ku jiraan yaa kuwa aqniyadaa markaas kabacdi la keenaa, xisaab iyo dhibaato iyakoo ka soo daalay ee markaa kabacdi imaanahayaan weeye. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa bixinaya. Waxaa la tilmaamaa kuwa dabeecada wanaagsani maalinta qiyaame kuwa degahaya darajaadka sarsare weeye. Waxaa jira xadiis Sayd Cali uu warinayo oo uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigeennu: inna fi ljannati ghurafan yuraa duhuuruhaa min buduuniha wa buduunuhaa min duhuurihaa. Waxaa jannada dhexdeeda ku yaal buu yidhi guryo dabaqya oo wanaagsan oo daahirkooda kore laga arkayo waxa ku jira dhexdooda, dhexdoodana waxaa laga arkayaa waxa bannaanka taagan. Qofka bannaanka ka joogaa waxa guriga ku dhex jira oo dhan waa u jeedaa, waa guri dhalaa. Qofka ku dhex jiraana Waxa ka koreeya waa u jeedaa oo bannaanka ka jooga, waa guri noocaas u qurux badan. Markaasaa nin acraabiyaha istaagay. Markaas buu nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, liman hiya yaa rasuula Allah? Guriga saas quruxda badani yow u sugnaaday? Markaas buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, liman adaaba alkalaama wa adcama adacaama wa adaama asiyaam wa sallaa lilaahi bileyli wannaasu niyaam buu yidhi. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa warinaya. Guriga sidaa u qurxoon waxaa iskala buu yidhi nebigu ruuxa kalaamka diib yeela oo kalaamka wanaagsan la yimaada, dacaamkana quudiya oo dadkii dacaam siinaya. Ilaa waxay ka mid taha siladii Ilaahay dadkiisii aad quudinaysay oo wixii lagu siiyey oo lagugu imtixaanaya imtixaankii aad uga gudbaysay. Marka kuwa kalaamka wanaagsan ku hadla, dacaamkana dadkii quudinahayo siinaya, ama naftiisa ha u sadaqeeyo ama qof kaleeta inta sadaqeeya ha yidhaahdo qofkaasaan u baxshay, waalidkaygii baan u sadaqeeyey, xoolahan aan qalay, raashinkaan aan kariyo waalidkaygii baan u sadaqeeyey, sawaabkii ka yimaada hooyada iyo aabbahay Allah ka sawaabiyo, Ilaahay waa ka sawaabinayaa oo waa gaarsiinayaa. Marka dacaamkaa ruuxii quudinayey, wa adaama siyaam, soomkiina daa'imayey oo iska soomanaanayay maalin kasta oo soomkuba uu bannaan yahay, wa sallaa lilaahi bileyli wannaasu niyaam, Ilaahay dartiina u dukada habeenkii marka dadku hurdahayaan, ruuxa noocaa ku sifoobaa iska yeelanahaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aad iyo aad kalaamka diibyeelidiisa la diib yeeloo la hagaajiyo darajadaasaa lagu gaaraa. Dacaamka quudintiisa darajadaasaa lagu gaaraa. Soomka la daa'imo iyo salaada habeenkii la dukanahayo darajadaasaa lagu gaaraa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku ammaanaya nin saxaabi ah dulqaad iyo kaasiino. Xadiis uu warinahayey nin la dhihi jiray Zaaricu Lqays ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi Mundirul Ashad nin la dhihi jiray, inna fiika khaslatayni yuxibuhum Allah buu yidhi. Waxaa dhexdaada ku sugan laba khaslo oo Ilaahay jecel yahay. Labadaa khaslo alxilmu waalanaa'atu weeye buu yidhi, waa dulqaad iyo kaasiino. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ana atakhallaqu bihimaa am illaahu jabalanii calayhimaa buu yidhi. Aniga maa isaga dabeeco yeelahaya oo labadaas iska keenkeenaya, mase Ilaahay baa igu dabeeceeyey igu abuuray? Markaas buu yidhi nebigu, bal illaahu jabalaka calayhimaa, Ilaahay baa kugu abuura oo kugu dabeeceeya buu yidhi. Markaasuu yidhi Mundir, alxamdu lilah aladii jabalanii calaa khallatayni yuxibuhum allahu wa rasuuluh. Waxaa mahad iskale buu yidhi Ilaahay igu dabeeceeyey oo dabeeco iiga dhigay laba khaslo oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Marka dabeeco wanaaggu Ilaahay baa dadka saas dadka ugu dabeecaynahaya. Khuluqa dabeecada wanaagsan waxaa dadka loogu qaybiyey sida loogu qaybiye risqiga oo kalea loogu qaybiyey. Waa kii Imaamu Bukhaari qoraya kitaabkiisa Bukhaariga ah, in Allaha qasama lakum akhlaaqakum kamaa qasama arsaaqakum buu yidhi. Ilaahay dabeecadii buu idiin qaybiyey sida risqiga uu idinkugu qaybiyey. Qolo risqigii waa loo badiyey, qolona waa lagu yareeyey. Qolo dabeecadii waa loo badiyey, qolona waa lagu yareeyey. Waxaan aad iyo aad isugu boorinaynaa inay dabeecadeennu noqoto mid wanaagsan oo fiican oo Ilaahay raaddi uu ka yahay, taasna inaan isaga dabeeco yeelanno, taasaan isu dardaarmaynaa. Midda xunna oo dabeecada qallafsan ah, afxumada, sayi'ulkhuluqa, taasna waa isaga digaynaa. Waayo dabeeca xumida waxaa lagu gaaraa naarta ayaa lagu gaarahayaa, jannadana waxaa lagu gaarahayaa darajaadkeeda sarsare lagu degayaa dabeecadii wanaagsanee sidii xadiiskaba aan ku soo sheegnay. Ayadaasaan marka isku boorinaynaa sida nebiguba uu ugu tahniyadeeyey ninkan Mundir ah in yacni Ilaahay uu siiyo dabeeco wanaagsan. Dabeecadiisa ayaa waxay ahayd asagu wafdi uu ka mid yahay nebiga u yimaadeen. Marka wafdigii daabadahoodii markay dejiyeen oo alaabtii ka dejiyeen nebiga u soo qasdeenay u soo degdegeen, asagu wuxuu qaabilay daabadiisii, rarkii buu ka dejiyey. Markaasuu boorsadiisii inta la soo baxay yoo wuxuu kala soo baxay dhar cuscusub, laba maro cadcad, asagoo labisan buu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo khaashic oo khushuucaya, mutawaadic oo si degan u socda. Markaasuu nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, inna fiika khallatayni yuxibuhum khaslatayni yuxibuhum Allah. Xadiiska baaciskiisa sidaas ahaa. Wa huma alxilmu waalanaana, waa dulqaadka iyo kaasiinada uu la yimid oo uu soo labisay Oo sidaa ta'aniga ah wanaagsana u yimid oo uusan soo degdegin. Marka nebigu wuxuu ku ammaanay yacni masalanba deganaansho iyo waqaar iyo sakiino ayaa nebigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam Mundir. Raggii kaleetana ayaku inaysan yani asaga yani kaga hooseeyaan ayaa meeshaas laga fahmahayaa weeye. Laakiin asaga nebigu sidaasuu ugu ammaanay, asaguna Ilaah buu uga xamdi naqay, Ilaahay ku dabeeceeyo dabeeco uga dhigay laba khaslo oo Ilaahay uu jecel yahay, rasuulkuna uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa ruuxa dabeecaalowga ah oo dulqaadka badan, waxaaba xadiis baa wuxuu ahaa kaada alxaliimu an yakuuna nebiyan. Ruuxa xaliimka ah oo dulqaadka badan wuxuuba ku dhowaaday inuu nebi noqdo, laakiin ruuxii nebi Ilaahay ka dhigo ayaa nebi noqonahaya, ruux kale nebi ma noqonahayo. Imaamulkhadiib xadiis uu bixinahaya ayaa sidaas ahaa. Waa lagu ammaanaa dadka. Sidaa darteed yaa nebigu wuxuu yidhi isagoo Nebi Ayuub tilmaamaya, kaana Ayuubu axlamu nnaas wa akbaru nnaas wa akdamuhum ligayrihi. Sidaas buu yidhi. Wuxuu ahaa buu yidhi dadka midka ugu dulqaad badan buu ahaa buu yidhi Nebi Ayuub, dadka midka ugu sabarka badan buu ahaa, midka caradiisa u qarto ogna waa ahaa buu yidhi. Sidaasuu ku ammaanay. Wuxuu tilmaamay xadiis kalena nebigu wuxuu ku yidhi alxaliimu sayidun fi dunyaa wa sayidun fi laakhirati buu yidhi. Imaamu Alkhadiib baa yani kitaabkiisa weyn ku warinaya xadiiska laftiisa. Wuxuu yidhi ruuxa xaliimkaahi adduunyada dhexdeeda waa sayid buu yidhi, waa ruux madax ah, aakhirana waa sayid buu yidhi, oo Ilaahay madax buu ka dhigayaa, derajo sare ayuu degayaa. Waatan hadda hore u soo sheegnay mansilo sare inuu degi doono oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u dhowaanayo, Ilaahay uu muqarab uga dhigahayo, meesha ugu dhowna uu degi doono. Wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqan. Hadda waa kiilaha nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas soo sheegnay. Kan ugu dhow majliska markii uu noqdo nebiga, hadda sayid buu noqday, oo sayidkii nabigeenna sayidulcaalamiin ahaa deris la noqday, sidaas buu noqonayaa. Waa derajo marka aad u sarrayda oo sharaf badan oo qiimo badan oo nabigeennu uu nagu raqbo gelinayo. Waa akhlaaqdii nabigeenna oo ahalkiisa iyo kula dhaqmi jiray. Waxaa la weydiiyey Caaisha, Allaha ka raadi noqdee, maa kaana nabiyu yasnacu fii ahlihi baal, maxaa nebigu samay jira baa layidhi markuu gurigiisa joogo. Markaasay waxay tidhi kaana fii mihnati ahlihi fa idaa xadarat isalaatu qaama ila salaat bay tidhi. Wuxuu ku sugnaa jira nebigu ahalkiisa shaqadooda ku sugnaa jiray, haddii salaadu xaadirtana ilaa salaadda uu kici jiro aadi jira bay. Markii aadaanka uu maqlo asagoona garanaynad loo jirta sidii ruuxaana garanayn annakuna aanaan garanayno haddiiba isaga tegaya wey. Mihanta guriga uu ka shaqaynayaa waaba inuu gurigii wixii lagu qabanahayay oo la wadaagsada ahalkii, sida raashinkoo la kariyoo kale, gurigoo la xaaqoo kale, xoolihiioo lasoo lisoo kale, ama geelii ama arigii wixii la siin lahaa xoolahaasoo calaf ahayoo wax ka siinayo, dharkii tolmo u baahanoo wax ka tolo nebigu, kobihii hadday tollo u baahan yihiin inuu wax ka tolo. Waxyaabaha nebiga sifaadkiisa lagu sifeeyay ka mid tahay. Laakiin dadka gobolkood ay moodeen wax la iskala weynaado oo yacni dadka mutakabiriinta ah iskala weynaada, waxyaabaha tawaaduca keena oo ruuxa yacni uu noqdo ruux tawaaduc leh oo khaashica oo Ilaahay isu jilcinaya oo kibirka iska saafi yeelaya, waxaa ka mid a qofku inuu wixiisa iska karsanaya sida nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, gurigiisa iska xaaqanayo, xoolihiisa hadday ari yihiin iyo hadday geel yihiin iska soo maalayo, u soo shaqaysanayo, calafkii ay cuni lahaayeen u keenanayo, cawskii waxay cuni lahaayeen, dharkiisa uu iska tolanayo, haddii qofkii ay ka go'do asagiibaa iska tolanahaya wey. Nebigu waa tala jira calayhi salaatu wasalaam. Marka gurigiisa shaqada.